Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Seyna Mataan. Akhyaari, maanta waxaan inii siidaa farxaad iyo xalfadeyda saan u dhigtay, maasha Allah. Family Herbalifena waa maaragtay hawada ooga marinaya intaa in lamid ah, maasha Allah. Seyna Mataan oo ku guuleysatay coach supervisor, insha Allah, Herbalife, insha Allah. Supervisor ayaan ka gaaray, darajadii supervisor, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay, waxaana rajeynaya intaa in ka badan inaan maaragtay aan gaari doono, insha Allah, aniyo familigayga isku duubanba, insha Allah. Ujeedaan qabowga barafka silaca, insha Allah. Herbalife wax badan ayay kuu faa-iideyneysaa. Hadda aniga glove maa xirinin, qabowna maba maaragtay ima gaarin, barafkiina waa soo dhexmaray, maasha Allah. Bal kusoo dhawaada Seyna Mataan darajadii ay gaartay oo dhanka Herbalife, iyadoo gurigeeda ka baxeen, iyadoo gurigeeda joogto, maasha Allah, tabaarakallah. Barasho wanaagsan. Zeyna Mataan waatanaa, ka barta insha Allah asxaabteyda Zeyna Mataan. Channelkayga waa kala socotay. Zeyna Mataan waatanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Celiyo cowri la-aaw, insha Allah. Dhammaantiin waan ii rajeynaya guushaas iyo guul lamida. Bal kusoo dhawaada cashadii yareedan sameeyey oo casuumaadkii Herbalife liigu hambalyeynayay, maaragtay darajada aan ka gaarnay aniga familigayga, maasha Allah. Liba anigoo gurigayga joogo ayaan darajo gaaray. Qof walba oo hooyan waxaan kula talinayaa, adoo gurigaada joogto darajo walba aad gaari karto, fadhiga ha laga kaco aan leeyahay, maasha Allah. Halka maanta waxaan ku sameysanaynaa casho yaro basiid ah. Abaayooyin alaabta dalbadeen oo haddana igula maaragtay xalfadeeda ila qeybsanayaan, meel dheerna iga imaadeen, aan raba alaab yar oo qac inaa ooga siiyo, maasha Allah. Welcome ayaan leeyahay mar labaad. Halka waxaan ku haystaa jibsi bacda lagu xiranayay maaragtay hilibka oo ka reebeysay maaragtay inuu saxanka kaaga dhigo. Halkaa kale koobka waxaa igu jiraa wax yar oo margarine butter ah. Halkana waxaan ku haystaa kariidar ama xabaaji kaari, waxyar oo milixa halkaan ku haystaa. Jibsiga waan soo kululeystay, kululeysatada ayaan maar kusoo kululeeyay, waxoogaa barafka ayaan kasoo riday. Kadibna saxantan ayaan ku daadinaya, aan ku kala maaragtaye habeynaya oo maasha Allah ooga dhigaya, insha Allah. Bal daawasho wacan, ka faa'iideysta. Waa health food, insha Allah, caafimaad leh oo haddaad ku casheysid, waxaan ku dhahay, maasha Allah, energy badanaa ka helayso iyo proteinba, insha Allah. Qado waa ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa, waxay diideysa ma lahan, maasha Allah. Anagoo family ah Herbalife haddana waan ila share garaynaynaa waxaan gurigeena ku karsanayno. Saxanka markaan saa ugu soo daadiyey jibsigii, wax yaroo milixaan ku daadiyey ayaan waxyar saa ku dhadhahay. Haddana butterkii ama subag waxaa haysato ayaan waxyar oo badnayn aan hataa saxanta hoos u gaaraynin aan saa u marmariyey. Kadibna ovenka saas ku gelinaya. Saliidii badneed iyo maaragtay jibsigii la shiilayay waa laga reysanaya, insha Allah. Haddaa saan u maaragtay u baratid, jibsi saliid leh waa laga reysanaya, insha Allah. Maasha Allah, jibsigeeni saas baan maaragtay ku diyaarsanay. Kadibna maaragtay ovenka ayaan gashanaynaa qadar yar, qadar 15 daqiiqadu noogu karayaa, wax saliidna ma lahaanayo, insha Allah. Dib ayaan iga tusayaa. Bal daawasho wacan. Alaabta horteena taalo waa chicken oo laba nooca, chickenka lugaha iyo chickenka shafka, insha Allah, ama balacbalaca. Kadibna halkan waxaan kusoo shubtay caag weyn ayaan soo qaatay, biyo ayaan diblada kusoo karkariyay, waa kusoo shubay. Waxaan kusoo daray chickenka, waxaan ku daray 2 qaado oo maa wardiga, 1 qaado oo qal ah, waxyar oo milix ah ama cusbo. Waxaa kale oo ku diray waxyar gabal yar oo liin ah. Intaas ayaan isku qasay. Kadibna waan maaragtay caaga haruubkiisa ayaan saaraya ama daboolkiisa aan saaraya. Kadib 15-ka daqiiqadoo maaragtay jibsiga iigu karayo ayay biyahan la yaaleysaa, insha Allah. Sababta aan saan u sameynayo waxay tahay, chickenka anagoo farinjeeri aan kasoo baxsanaa, soo maahan? Farinjeeriga aan kasoo baxsanay ayaan haddana sii gelinaynaa, waqti badan ayay taaleysaa. Marka saas maaragta u sameynaya bacteria in ay ka dhimato oo maaragtay qalka iyo isku maaragtay maa wardiga xururuf badan ayay u yeelayaan markay maaragtay gudaha ay ka galaan. Waxyaalaha maaragtay yaroo digaagada ama gudaheeda maaragtay hilibka ku dhex jiro, waxaas ay ka dilaysaa bacteriyada, waxaas ay ka maaragtay digaagada ayay ka saareysaa, nadiif ay kusoo baxayso, qurux oo carfayso ay soo baxaysaa, maasha Allah.
Waxay fresh ma ahan, soo ma ahan? Waa ina laska habeeyaa markaad cunaysid, maasha Allah. Bal daawasho wacan. 15-kii daqiiqa kadib waan soo noqonay. Halka waxaan soo sameysanaynaa saxanta aan ku karsani lahayn. Waxaana maaragta saaranay aluminium, sida horey noogu garanayseynba. Aluminiumka waxay naga caawinaysaa saxanka inay nooga dhigin chickenka. Kadibna alaabahan ayaan ku darsanaynaa. Waa maaragtay huruud, huruudka lagu darsado cuntada, xawaaji kaariga oo ama maaragtay kariidarka u naqaano annaga, filfil madow ama maaragtay nin walba soo u garanayo, ama pepperta, black pepperta, nin walba soo u garanayo. Halka waxaan ku haysanaa tomatoda riiqan oo maaragtay maasha Allahga ah, oo wax maaragtay cusbo iyo waxa aan lahayn, tomato riiqan leh. Halka waxaan ku haysanaa waxyaroo maraq maajiye, xawaaji maaragtay isku dardarsan, xawaajiyaal badan oo isku dardarsan oo halkaa ku jiro. Halka kale waxaan ku haysanaa xawaaji dhudhuub. Saxankan ayaan kusoo diyaarsanaynaa chickenka. Biyaha ayaan kasoo maaragtay kasoo bixinaynaa, halkan ayaan keenaynaa insha Allah. Maasha Allah, xawaajiyaasha iyo wixii markaan kusoo dardaro kadib siday kusoo baxdo insha Allah waan arkaynaa. Quruxdaas ayaan usoo sameeyey. Kadibna saxanka ayaan soo sasaaraya. Markaan saa usoo sasaaro chickenka oo maarata balac balac ah, saddex meel ayaan ka dilaacinayaa. Sababta uga dilaacinayana waxay tahay way ka waaweyn tahay chickenka kale oo lugaha, inuu naqaska ka baxo si fiican ay u karto oo maasha Allah inoogu soo baxdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabteena jibsiga caadi maahanaa ku dhahay. Kan saliid ayaa lagu kari mooyaane, maaragtay foornaha laga soo bixiyey ma dhehaysid. Maasha Allah, qalaal waaye oo wax saliida ma lahan. Xuruuftiisa sanka ayaa la raacaysa, maasha Allah. Gabdhihii noo imaadeen aad bay ugu maqsuudeen, maasha Allah. Waana laga sheekeeyey alaabtan saa u sameeyey iyo qaabkiina formula inoo u describe ayaa loo bixinaya, macnaha formulihii wixii way la socdaan oo horey ayagana kasoo sameyn doonaan insha Allah. Hawadaas ayaan iiga salaamaya, salaan qaaliya nii marinaya. Inta maaragta Herbalife xiiseynaysa dhammaan waa wala salaamaya. Intaan xiiseyneynin waxaan leeyahay Herbalife halkaas usoo rujuuca, soo rujuuca, naftiina soo celiya insha Allah. Halka dheer oy taagan tahay ha laga soo celiyo, maaragtay nafta nolosha iyo raaxada hala soo geliya ku dhahay. Maasha Allah, nafta waxay jeceshaho oo maaragtay nolosheeda ah ama nafaqadeeda ah ama maaragtay siinayso brotiin iyo maaragtay nolol fiican iyo happy iyo farxad aad ku noolaanayso, iyo meel aad maaragtay farxad iyo maaragtay murug iyo farxadba aan ku kala garanaynin aa maaragtay aad cunayso, iska dhaaf. Rooti iyo hamburger iyo wax loosku daray haddaad cunayso oo la fadhido, murug iyo stresska ama dhammaanayaan, laakiin fitamiin jirkaada ma helayaan. Waxay helayaan maleh, nuul baa taagan tahay oo jirkaada saasoo isku cunaya. Waxaan leeyahay fursadan qaaliga aada haysato lacag ha kala baqeelin. Lacag iyo naftaada wax kuu dhaamo ma lahane. Asxaabta ha lagu soo dhawaado ayaan leeyahay. Fadhiga ha laga kaco, hooyayaasha dhexda ha xirtaan, hala kaco oo maaragtay halkay nolosha taalo hala raadsado. Walaalo badanoo waxaa jiraan la tawaaleysan baruur, la tawaaleysan madax xanuun, la tawaaleysan caajis, la tawaaleysan warbahaar iyo walaac aan go-eynin, mar walba taagan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fursadani maaragtay nii hortaalo oo dad ku caawinayo aada helayso. Intaa wax helayso ka faa'iideyso. Maalin aad waxaa gaari doontaa aabad helaynin fursadan qaaliga oo hadda aa haysato insha Allah. Halkaas uga baxayaa Herbalife. Sidana maanta aan ku cashaynay, cashadeeni iyo hambalyadeydii halkaasay igu dhammaatay. Maasha Allah, farxad baan ku seexday, inaba caadi maahan. Insha Allah walaalaha kale oo Herbalifekana saas baan u rajaynaya ayagana. Inta hadda ku cusubanna waa soo dhaweyneynaa. Inta sii joogtay oo maaragtay aan ku cusubnay horey usii socotay, waxaan leeyahay guuleysta mar walba, gacmahana isqabsada, kuwa isjecel oo maaragtay wehelna isku noqda insha Allah. Dardaarankeyga wuxuu ku dhammaanayaa dhammaanteenba aad baan inigu hambalyeynaya inta guul gaartay, intaan gaarin iyo intii rajaynaysaba inay gaarto. Gacmo furan ayaan igu soo dhaweyneynaa. Welcome ayaan leenahay mar labaad. Welcome to Herbalife product ama production, nutrition, beautiful skin. Insha Allah wax walbo ay haysaa. Naashnaashka ay quruxdaas aad igu arkaysaan insha Allah waa kareemooyinka dabiiciga iyo maaskaha.
Oo maasha Allah kaa dhigayo, saabuu kuu nuurinayaa. Sawirkeyga hore ayaad ka aragteen, gadaalna waad ka arki doontaan insha Allah. Welcome ayaanay leeyahay, sidaas baan iiga tegayaa. Intaan hawada iskula kulmaynana, anigoo aada niigu faraxsan oo aada niigu maaragta niigu hambalyaynay dhammaan kooxda Seynamataan, aad baan iigu hambalyeynay gabdhaha groupka iyo gabdhaha youtuberadu, aad baan iigu hambalyeynay dhammaantiin. Guuleysta, saas baan iiga tegay. Intaan hawada iskula kulmayno waxaa inay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiina fi amaanillaah.